Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeennan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeennan warbixinada aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya, Jabuuti, Turkiga iyo Itoobiya oo galay heshiis qaaradda Afrika wax ka beddelaya. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa si deg dega ugu jawaabay hadalkii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin maanta oo ay muujinayaan isu soo dhowaanshaha weyn heshiis dhex mari karaa Turkiga iyo dalka Ruushka, iyo sida Turkigu ay u muuqato inuu ku guulaysanayo hamigiisii dagaalada Azerbaijan iyo Armeniya uu ka lahaa. Madaxweynaha Turkigu waxaa kaloo uu ka hadlay arrimaha gantaalaha S-400 ee uu ka iibsanayo dalka Ruushka, waxyaabaha ku kalifay. Iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Iiraan ayaa ku dhawaaqday guud ahaan inay joojisay dagaalkii ugu xumaa ee ay kula jirtay Maraykanka. Maxay tahay sababtu? Ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xogo kale oo dheeri ah barnaamijkeennan. Ugu horayntii, Turkigu wuxuu xaq u leeyahay in uu qayb ka noqdo xalka Nagorno Karabakh in ka badan Ruushka, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa yidhi Jimcihii. Intaa waxa uu ku daray inuu rajaynayo in labada dal ay iskaashi yeeshaan. Isagoo la hadlayey suxufiyiinta kadib salaadii Jimcaha ee magaalada Istanbul, Erdogan wuxuu tixraacay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Aliyev ee ugu yeedhay Turkiga inay dhexdhexaadiso xabad joojin, isagoo sheegay ereyada noocaas oo kale ah in aan dhinac layska dhigi karin. Azerbaijan waxay leedahay haddii Armeniya ay u soo bandhigto Ruushka inay dhexdhexaadiso, Azerbaijan waxay u fidinaysaa mid la mid ah Turkiga. Waxay leedahay Turkiga sidoo kale waa inuu la joogaa Ruushka wadahadallo nabadeed. Xaqiiqdii kama aanan maqlin mowqifka diidmada ah ee Ruushka ka imanaya arrintan, ayuu raaciyey madaxweynaha Turkiga. Ruushku wuxuu dood ka dhigtay in Turkiga diidan tahay in lagu soo daro wadahadallada Armeniya, balse si la mid a Azerbaijan waxay diidan tahay inaysan gelayn wadahadal Ruushka joogo oo Turkigu ay ka maqan tahay. Oktoobar 12-keedii, madaxweynaha Azerbaijan Aliyef waxa uu yidhi inkasta uusan ogeyn goorta ay bilaabanayso wadahadallada Armeniya, haddana waxaan doonaynaa in Turkigu sidoo kale uu ka qayb qaato wadahadallada. Aliyef waxa uu sheegay in Ururka Amniga iyo Iskaashiga Yurub oo loo sameeyey dhexdhexaadinta khilaafka ee ay kala hogaamiyaan Faransiiska, Ruushka iyo Maraykanka ay yihiin eex, iyo in Turkiga uu ku tilmaamay inay yihiin awood caalami ah ku lug lahaanshaha Suuriya, Liibiya iyo khilaafadeeda kale ee dunida waa inay ku lug yeeshaan geedisocodka nabadda xalka Nagorno Karabakh, ayuu sheegay madaxweynaha Azerbaijan. Azerbaijan markani waxay muujinaysaa abaalka Turkiga inaysan ahayn marna in ay aad uga fogaato, maadaama ay hantisiisay gobolka guulo badan oo wax ku ool ah. Turkiga sidoo kale waxa uu xubin ka yahay kooxaha wadahadallada. Muxuu xubin uga noqon la'yahay guddoomiyayaasha wadajirka ah, xitaa haddii dalal badan oo reer galbeed ah aysan rabin inay aqbalaan ereyga Turkiga waa weyn yahay, si buuxda ayuu u madax bannaan yahay, ayuu sheegay madaxweynaha Azerbaijan. Marka laga eego hadallada ka soo baxaya labada dhinac ee Ruushka iyo Turkiga ay kala taageerayaan, warbaahinta dunidu waxay ku macneeyeen qorshahani inuu hordhac u yahay qorshe ay dejiyeen si ay u noqoto fayl kale oo ay ku wada shaqeeyaan Ankara iyo Moscow. Marka laga hadlayo muranka iibsiga gantaalaha S-400 ee kala dhexeeya Maraykanka, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa xaqiijiyey tallaabooyinka tijaabada dhowaan. Qaabka Maraykanka ma ahan mid waajib ku ah Turkiga, ayuu raaciyey madaxweynaha dalka Turkiga. Maxaan kale oo aan samayn karnaa ugana tegi karnaa fursadahan aan haysanno, ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga. Ma ahan inaan ka tagno oo aan weydiisanno ogolaansho Maraykanka. Giriigu wuxuu leeyahay S-300. Marka laga soo tago tijaabooyinka, Giriigu wuxuu adeegsadaa hubkan. Maraykanku ma waxbuu ka dhahaa? Maya. Erdogan oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in Turkiga ay ka go'an tahay inay sii wadaan iibsashada S-400. Safiirka Maraykanka ee NATO oo ka jawaabayay warbixinada sheegaya Turkigu inuu sameeyey tijaabada S-400, waxa uu yidhi danjiraha Maraykanka ee NATO Arbacadii in dhibaato ay ku tahay Turkiga in S-400 uu tijaabiyo gudaha dhulka ay ka howlgalaan NATO. Waxaan aaminsannahay wax kasta oo ay ku qaadan karto Turkiga ka tanaasulka iibsashada difaaca gantaalaha ee Ruushka oo aan u aqoonsannahay cadowga. Tani waa qadka cas, ayuu sheegay safiirka NATO. Wadahadaladii hore ee u dhexeeyey Turkiga iyo Maraykanka ee ku saabsanaa iibsiga gantaalahan ayaa burburay arrimo badan iyo ku qanacsanaan la'aanta Turkiga ee Washington. Turkiga ayaa sheegay in keliya ay aqbali doonaan dalabkan haddii ay jiraan wareejin teknolojiyada oo shuruud la'aana wax soo saarka.
Tiknolojiyada Maraykanka. Ankara ayaa ku celisay inay tahay diidmada Maraykanka ee iibsiga Patriot, taas oo horseeday inay raadsato iibiyaal kale, waxayna intaa ku dartay in Ruushku uu soo bandhigay heshiis wanaagsan oo ay ku jiraan wareejinta tiknolojiyada. NATO oo Turkiga xubin ka yahay ayaa isku dayeysa inay siiyaan Turkiga fursad ay ku bedeli karaan hubka Ruushka ee uu helayo dalka Turkiga. Xogayaha guud ee NATO Stoltenberg ayaa Arbacadii ku celiyey sida ay uga go'an tahay raadinta wax bedeli kara gantaalaha S-400 ee Ruushku uu sameeyey ee uu siinayo dalka Turkiga. Dhanka kale barnaamijkeennana, amarka kooxaha hubaysan ee Ciraaq ay ku joojinayaan weerarada hubaysan ee ka dhana danaha Maraykanka isbuucii hore oo si toosa uga yimid hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, siday sheegtay warbaahintu. Sida laga soo xigtay taliyayaasha kooxaha hubaysan ee Shiicada ah iyo siyaasiyiinta, amarka Khumeyni waxay ahaayeen kuwo cad, waxa ayna dalbadeen in saraakiishu ay si deg dega u joojiyaan weeraradooda. Amarka Khumeyni waxay ahaayeen kuwo toos ah oo cad: dhammaan weerarada lagu bartilmaameedsanayo danaha Maraykanka ee Ciraaq in si deg deg loo joojiyo. Taliyo sare oo ka tirsan kooxaha hubaysan ee ay taageerto Iiraan oo ku lug leh weerarada ayaa u sheegay Middle East Eye. Safaaradda Maraykanka ee Baqdaad iyo saldhigyada militariga ee ay martigeliyaan xogaga hubaysan ee Maraykanku uu hogaaminayo ayaa la kulantay bartilmaameedyo joogta ah tan iyo markii la dilay taliyaha sare ee ka tirsanaa Qudus ee dalka Iiraan. Inkasta oo weeraradani aysan geysan khasaare lixaad leh, haddana waxaa soo noqnoqday weerarada ay geysanayaan wakiilada dalka Iiraan ee gudaha dalka Ciraaq. Isagoo u jawaabayay Iiraan, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Pompeo wuxuu u hanjabay inuu xiri doono safaaradda Washington ee Baqdaad haddii ay ka cagajiidaan inay keeni waayaan kuwa weerarada ka dambeeya Ciraaq. Saraakiisha Ciraaq waxay sheegeen in Pompeo sidoo kale uu ballan qaaday weeraro uu ku ekayn doono bartilmaameedyada ay ku jiraan xarumaha sirta ah iyo goobaha ay leeyihiin kooxaha hubaysan iyo siyaasiyiinta Iiraan ee ku sugan gudaha dalka Ciraaq. Hanjabaadda ka sokow, Tehraan waxay aragtay baahida loo qabo in la nasiyo xukuumadda ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq Mustafa, oo horeyba ay ula hardamaysay xiisad dhaqaale iyo sidoo kale dhibaatada ka dhalatay saliidda hooseysa oo ay weheliyaan dhibaatada cudurka COVID-19. Khatiib Xisbullah oo ah kooxaha cadaawadda ugu badan ee Maraykanka ee lagu eedeeyey inay fuliyaan weerarada ugu badnaa ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay amarka hogaamiyaha ugu sarreeya ee Iiraan in si dhaqso leh ay u joojiyaan weerarada ay ku qaadayaan dalka Maraykanka, taasi oo ay uga jawaabayso Iiraan inaysan xumayn xiriirka kala dhexeeya Ciraaq, maadaama xilligani ay Maraykanku ku hanjabtay in safaaraddeeda ay xidhi doonto weerarada isdabajoogga ah ee ay kala kulmayaan kooxaha ay taageeraan Iiraan. Xogaheenna kalena, markabkii ugu horreeyey ee konteenarada ee shirkadaha maraakiibta Jabuuti oo si gaara uga shaqayn doona inta u dhexaysa Turkiga, Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa bilaabmay intii lagu guda jiray munaasabad Jimcihii. Jidka cusub ee baddu wuxuu yaraynayaa wakhtiga maraakiibta oo horey u qaadan jireen safarka ilaa iyo Imaaraadka ee Dubay. Horey waxay u qaadan jireen maraakiibta ganacsiga ka imanaya Turkiga ilaa Geeska Afrika 35 maalmood ilaa 50 maalmood, waxaana hadda ay qaadanayaan 9 maalmood ilaa 10 maalmood oo keliya, ayuu yidhi safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Turkiga, Aadan Xuseen Cabdulaahi. Qorshahan cusub ee ganacsiga Turkiga, Soomaaliya, Jabuuti kuma koobna oo keliya ah, laakiin waa ganacsi cusub ee Turkiga Geeska Afrika. Wuxuu awood u siinayaa in alaabta laga keeno ama lagu keeno 9 ilaa iyo 10 maalmood gudahood, halkii laga keeni lahaa 35 maalmood ilaa iyo 50 maalmood. Waa isbeddel weyn oo kordhin doona mugga ganacsiga ee ka dhexeeya Turkiga iyo Geeska Afrika, ayuu sheegay safiirka dalka Jabuuti ee Turkiga, Aadan Cabdulaahi. Safiirka ayaa yidhi khadka cusub ee maraakiibta ee ay aas-aaseen shirkadaha maraakiibta ee Jabuuti wuxuu si gaara uga shaqayn doonaa inta u dhexaysa Turkiga iyo Geeska Afrika, iyadoo leh laba markab oo konteenara ah oo qaadi kara 11 tan ilaa iyo 20 tan. Safiirka ayaa tilmaamay in tani ay ka dhigan tahay fursad weyn oo lagu dhimayo wakhtiga gaadiidka, islamarkaana lagu badbaadinayo qarashka, isaga oo ku celinaya in ku dhowaad 90% soo dejinta iyo dhoofinta adduunka ee lagu daabalo badda. Danjiruhu wuxuu caddeeyey waxay abuuraysaa kharashaadka saadka, waxayna door ka ciyaaraysaa awoodda iibsiga ee macaamiisha Afrika iyo Turkiga. Safiirka ayaa caddeeyey in mugga ganacsiga ee ka dhexeeya Turkiga iyo Geeska Afrika uu si joogtaa u kordhay. Inkasta oo aan soo aadnay waddo dheer ilaa maanta, haddana kuma filna, ayuu raaciyey. Halka mugga ganacsiga ka dhexeeya Turkiga iyo Geeska Afrika uu kala ahaa mugga ganacsiga ee ka dhexeeya Turkiga iyo Geeska Afrika oo kala ah Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya waxa uu dhammaa 518.24 milyan sanadkii 2015-kii, waxa uu gaadhay 846.46 milyan sanadkii 2019-kii. Maadaama gaadiidku yahay halbeegga ugu muhiimsan ee hagaajinta xiriirka ganacsiga iyo dhaqaalaha, waxa uu ku qanacsan yahay in waddada cusub ay ballan qaadayso labada dowladood iyo qaybaha gaarka ah inay gaari doonaan 1.5 bilyan sanadka 2021-ka. Cabdulaahi oo la hadlay jariiradda Daily Sabah ee ka soo baxda dalka Turkiga wuxuu tilmaamay in markabkii ugu horreeyey ee konteenarada ee dalka Jabuuti uu bilowday shaqadiisu bil ka hor, halka ka labaadna uu hadda bilaabanayo. Waxa aan ka filayno Turkiga ayaa ah inay arrimahan fududeeyaan ganacsiga ka socda Jabuuti iyo Soomaaliya, ayuu hoosta ka xariiqay. Safiirka ayaa sharaxay in badankooda ay ka cabanayaan adeegyada maaliyadeed iyo rusqadaha deganaanshaha adeega gaadiidka. Marka ganacsiga halkan imaanayo, xafiisyada la furayo ee la shaqaalaysiinayo dadka wax iibinaya alaabta Geeska Afrika, sanad walba waa inay saf u galaan waraaqaha, ayuu raaciyey, isagoo intaa ku daray in fududaynta howlahani ay ahayd mid muhiim weyn u leh Geeska Afrika. Isuduwaha iskaashiga Turkiga iyo Geeska Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu wuxuu caddeeyey in Turkigu xiriir adag uu la leeyahay waddamada Geeska Afrika, gaar ahaan safaaradaha ay ku leeyihiin dhammaan saddexda dal ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti. Turkigu wuxuu ahmiyad weyn uu siinayaa taabagelinta nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka, koboca dhaqaalaha ee gobolka iyo sidoo kale inay muhiimad gaar ah u leedahay dalka Turkiga, ayuu sheegay, isagoo intaa ku daray in marinkan maraakiibtu uu si yaab leh u kordhin doono mugga ganacsiga ee Geeska Afrika iyo Turkiga. Fu'aad Kasimkaan oo ka tirsan wasaaradda ganacsiga Turkiga intii lagu guda jiray xafladda Istanbul ee furitaanka ganacsiga Turkiga, Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya ayaa tilmaamay in 10% dhimista qiimaha ganacsiga ee badaha ay kordhisay ganacsiga 6% ilaa iyo 8% oo ka muuqata wax soo saarka gudaha ee GDP da dalka Turkiga. Furitaanka Turkiga ee Geeska Afrika oo ka soo bilaabatay qorshaha waxqabadka ee la dejiyey Turkiga 1988-dii, waxaa la qaabeeyey 2005-tii. Tan iyo markaas waddanku wuxuu diiradda saaray siyaasad dhammaystiran muddada fog oo ku salaysan xidhiidhka uu la leeyahay qaaradda. Marka loo eego dareenkaas, dhinacyada beeraha, maaraynta khayraadka biyaha, horumarinta reer miyiga, caafimaadka, shirkadaha yaryar taageeridooda, amniga ayaa door muhiima ka ciyaaraya macaamilka weyn ee dhaqaalaha ee Turkiga iyo Geeska Afrika. Xiriirka u dhexeeya Geeska Afrika iyo Turkiga ayaa xoogeystay markii shirkii ugu horreeyey ee iskaashiga Turkiga iyo Geeska Afrika iyo Afrika lagu qabtay caasimadda Istanbul, iyada oo ay ka soo qayb galeen wakiilo ka socda dalalka Afrika oo gaadhaya 50 dal oo la qabtay sanadkii 2008-dii. Shirkii labaad ayaa dalka Turkiga u qabtay qaaradda Afrika dalka Equatorial Guinea sanadkii 2014-kii. Turkigu wuxuu leeyahay 42 safaaradood oo Turkigu uu ku leeyahay guud ahaan qaaradda. Turkiga ayaa sheegay in si gaara uu qiimeeyo dalalka Afrika ee noloshoodu hooseyso in kor ugu qaado marka loo eego saddexda dal ee hadda ganacsiga uu la furayo, Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya waa dalalka ugu hooseeya dhaqaalaha Geeska Afrika. Taasi waxay ka turjumaysaa Turkiga inaysan ahmiyad gaar ah siinin dhaqaalaha dalal kale, laakiin sidoo kale ay doonayso inay uga faa'iidayso kuwa dhaqaalahoodu ay hooseeyaan. Bishii hore ayaa Muqdisho lagu qabtay xaflad lagu daahfurayay maraakiibta konteenarada ee isku xidhi doona Jabuuti, dalka Turkiga iyo dalka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya.